Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeeney Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dagaal xoogan oo mar kale dib uga qarxay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo maanta xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar kaamirada qarsoon ee CCT-ga ay duubtay iyaga oo jirdil u geysanaya wiil baahiyaha gaarka ah qaba. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, dagaal xoogan ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo qarax dhaliya ayaa maalintii labaad oo xiriira ka socda Lascaanood. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maalintii labaad dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo la magac baxay SCC. Dagaalka ayaa maanta ka duwan shalay, iyadoona madaafiic kala duwan laysku adeegsanayo labada dhinac, wuxuuna si gaar ugu socdaa waqooyiga magaalada. Goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in magaalada ay koronto la-aan tahay, iyadoona waxyeelo ay soo gaarsiiyeen madaafiic xoogan oo magaalada kusoo dhacday. Dadka magaalada ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay dareemayaan cabsi la xiriirta in dagaalkan uu saameyn kale uu ku yeesho. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano SCC ayaa madaafiicii rasaas isdhaafsanaya, iyadoona labada dhinacba ee dagaalka ay guulo ka sheeganayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hore u sheegay in dagaalkan uusan joogsan doonin oo sii socon doono ilaa iyo ciidamada Somaliland ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo xoogaga SCC ee dagaalamaya ayaan weli hadlin, waxaana maanta ay tahay maalintii labaad xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashii waxgaradka ayaa waxa ay codsadeen in dagaalka la joojiyo, iyadoona madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ay sheegeen in dagaalkan uu sii socon doono. Ku dhowaad 100,000 dad kor u dhaafaya ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada Laascaanood, iyadoona dadka qaarkiis ay u barakaceen Itoobiya iyo magaalooyin kale. Dagaalka oo galay maalintiisii labaad ayaa si xiriira ugu socda magaalooyinka Laascaano. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaas ay ku darayaan in dagaalka uu barbar socdo duqeymo xoogan, taas oo sii adkeynaysa xaaladda. Sidoo kalena waxaa xaaladda magaalada Laascaanood lagu soo waramayaa inay cakiran tahay, islamarkaana korontada iyo biyihiiba xilligaan aysan shaqaynaynin. Dad farateelteela oo ku sugan magaalada ayaa u adkeysan la duqeymaha, iyagoona sheegay in xaafadaha qaarkood ay dadka gabaabsi kasii yihiin, dadka qaarkood oo xaafadaha ama guryaha ilaalinayeen ay iskaga carareen. Magaalada ayaa xilligan waxaa ka muuqda burbur xoogan. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, balse labada dhinac ayaa weli isweedaarsanaya hub culus. Muddooyinkii dambe xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid aad u adag, iyadoona loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Laascaanood iyo Somaliland ayaa labadoodaba waxa ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo, iyadoona Somaliland ee dadka qaarkiis iyo siyaasiyiinta ay ku eedeynayaan in dhibaato xoogan ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ismada dhaqanka oo kal hore kulan yeeshay ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan in maamul cusub loo sameeyo magaalada Laascaanood, iyadoona Somaliland ay arrintaas ay ka biidiidan tahay.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan ayaa maanta xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Xiisadii ka taagneed gobolka Hiiraan ayaa cirka isku sharartay kadib tallaabadu qaaday Cali Jete Cismaan. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta xiran garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo waramayaan in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib markii warqad ka soo baxday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu amray in muddo 4 maalin oo ka bilaabanaysa 24-ka bisha oo xalay ahayd, maantana ay ku beegan tahay 25-ka ilaa iyo 28-ka bisha Ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ahaa ee kasoo degayay garoonkaasi Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa la fasaxay oo keliya muddo 4 maalin ah diyaaradaha ciidamada ATMIS iyo kuwa hay-adaha samafalka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale diyaaradaha qaadka qaada. Amarkan kasoo baxay gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dad shacab oo aad u fara badan islamarkaana ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo maanta intooda badan la sheegay in safarkoodii uu ka baaqday, qaarkood ay ku imaan lahayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama la joojiyay diyaaradihii dhammaanba halkaasi ka duuli lahaa. Arrintan ayaa iyadu waxay kusoo aadaysaa iyada oo Sabtidii shalay ahayd maamulka Hirshabeelle uu shaaciyey in ciidamada ATMIS ay kala hadleen xoojinta ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada dhaca gobolkaasi Hiiraan, si gaar ah magaalada Beledweyne, islamarkaana aysan saameyn ku yeelanin isku dhacyada jira iyo khilaafka haatan jiraba. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada uga waramay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo oo tilmaamay in ciidamada ATMIS ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha, uuna faray inay xoojiyaan amniga garoonka diyaaradaha Hirshabeelle, sida lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay golaha wasiirada ee maamulkaasi Hirshabeelle. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan ayaa horey ugu dhawaaqay in diyaarad sida mas-uul ka tirsan Hirshabeelle aysan kasoo degi karin garoonkaasi Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, isagoo wacad ku maray in uu soo ridi doono haddii iskuday arrintaasi ku aadan ay diyaaradahaasi sameeyaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa haatan wajahaya caqabado aad u fara badan iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana haatan muuqata in gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu la soo baxay awood lama filaan ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar kaamirada qarsoon ee CCTV-ga ay duubtay iyagoo jirdil u geysanaya wiil baahiyaha gaarkaha qaba. Raggan oo saddex gaaraya ayaa lagu riday xukuno kala duwan. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo baraha bulshada uu ku baahay muuqaal CCTV oo ah xarunta taraafikada ciidamada booliiska, kaas oo nin dhibana ah oo dadka baahiyaha gaarka qaba lagu jirdilaya xaruntaas, ayaa waxaa baahinteeda maanta loo maxkamadeeyey saddex ka mid ah shaqaalaha xarunta taraafikada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidanka taraafikada oo kaalmo kala duwan ka qaatay muuqaal internetka ku baahay, kaas oo lagu dhibaateeyey muwaadin Soomaaliyeed oo qayb ka ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkay asiga oo jirdil xoogan u geysanaya, kaas oo ka baxsan bili-aadanimada askari hore oo baahiyaha gaarka qaba oo adeeg u doontay xarunta ciidanka booliiska ee taraafikada loo yaqaano. Carab ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo in uu raaligelin ka bixiyo ama qanciyo muwaadinka oo dhibkaas u geystay. Axmed Xasan Cadaabe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV ahaana ninkii la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Cariif ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidaa lagu sheegay, waxaana sidoo kale maxkamadda ay sheegtay in raggan aysan awoodi karaynin in ay la wadaagaan muuqaal hay-adaha ku shaqada leh CID da iyo sidoo kale xeer ilaalinta ciidamada, balse beddelkeeda ay doorteen inay ceebeeyaan qaybta ilaalada nabadgelyada iyo wadooyinka ee loo yaqaano trafico. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in xukunkan u dhacay saddexdaas askarina uu xukunkaas ku dhacay. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay waday dadaalo la xiriira in muwaadinkaas Soomaaliyeed ee xaqiisa u dhiciso, balse muwaadinkaas oo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ka wada hadleen dadka dhibaatada u geystay, raaligelin laga siiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo dadka shacabka dib looga qancinayo, maadaama askarta qaarkiis ay dhibaato iyo jirdil ay ka geystaan xabsiyada dhexdooda. Xabsiyada ku yaal gudaha magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxa ay ka dhacaan tacadiyo, iyadoona jirdilyada noocan ay ka dhacaan xarumaha waaweyn, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ee caddeysay in arrinka noocaas aysan raalli ka ahayn.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu u ahaa xaqiijinta ammaanka. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgalo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayay islamarkaana lagaga hortegayay weerarada xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, si gaara degmada Dhobley. Gaashaanle sare Maxamed Heybe Maxamed ayaa howlgalkan kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan sameynay kormeer magaalada maaragtay tuulooyinkeeda ka baxsan daafaheeda, inaan bal ogaano xaddiga amniga iyo cadowga wixii ka jira. Marka kormeer baan sameynay ballaaran. Kormeerkaas tuulooyin dhowr ah oo ku xeeran magaalada Dhobley degmada ayaan soo maray, oo ay ka mid yihiin tuulada Dhagaxa, Wadajir, tuulo Barwaaqo iyo tuulooyin kale. Sidaa daraaddeed markaa waxaan xaqiijinaynay amniga ka jira deegaanka iyo degmada. Ilaahay mahadiyey, waxba lamana kulmin, haba yaraatee wax caqabada maana la kulmin. Marka amnigu saasuu insha Allahu tacaala yaan u xaqiijinaynaa mar kastaba. Ciidamada ka howlgalay waxaa weeye saddexda ciidan oo daraawiishta, maxaan ku dhahday, nabad sugidda iyo booliska. Saddex ciidan ba hawshaas way qabteen, way ka howlgaleen si fiican oo wanaagsan oo hufan baan usoo qabanay. Marka insha Allahu tacaala hawshanadu waa sidaas weeye, waana wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidee dadka Muqdisho ugu diyaar garoobeen maalmaha xorriyadda oo saacado kooban inaga xigaan? Warbixintan waxaa eegaya Abshir Baare.
Ayadoo saacado kooban ay naga xigaan xuska ama u dabaaldegidda toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa diyaargarow xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa kusoo labistay calanka Soomaaliya si uu muujiyaan shucuurtooda muwaadinimo iyo jacaylka u qabaan dalkooda. Cawaale ayaa ka babanaya jidadka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Codbaahiyaha Rays TV ayaa la qaadnay qaar ka mid ah dadweynaha halkan ku sugan, kuwaasoo nagu warbixiyey diyaargarowgooda maalmaha xorriyadda.
Waan dhawahay saaxib.
Waxaa nooga warantaa dareenkaaga ee maalmaha xorriyadda, bal ka warran maalmahan.
Maalmaha waa maalmo aad noogu qaaliya, waa maalmihii xorriyadda, waa 26-ka iyo 1-dii. Weliba waxaa sii dheeriye ciidda Carafada aad timid. Dad islaam ahaan nahay, Ilaah mahad iskale, ciiddii noola sii jirto. Marka waan dhawa, waana faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Weliba xamaasadeyda lama soo koobi karo maanta.
Hore ma soo dabaaldegtaa?
Aad iyo aad, sanadadana ilaa 6 sano dabaaldego haya, inta waa wada inta haddana waan sii wadaya inta ka dhinto. Xurmad waa nagu qaali.
Okay, marka waxaa nooga warbixisaa sanadkan iyo sanadkii hore maxaa farqi u dhexeeya marka loo eego dabaaldega?
Sanadkan wax badan uga bedelan, amniyan wax badan ka bedelan oo wadanku amni waayo, cabsi hore ma jirin, awel cabsiyaa jirtay. Wadanku waa amni, dowladda u yeeshay caalamiga, waa wadankan aad u horumaro waayo, horumar badan ka jiro, kii hore iyo kan wax badan horumar u dhexeeyo oo lama soo koobi karo.
Marka ugu dambeynta maxaa farin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, dabaaldega meel walbo aad joogtiin u dabaaldega, wadankuna ha israaco, dadkeena walaalahayna waqooyi u go-ana ha soo laabtaano, dowladnimada hal wada Soomaaliya oo mid aan doonaynaa. Maadaama dabaaldega hadda u dabaaldegno midkiisa kale, waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid aynan dabaaldegno oo dhammaanteena waana ku faraxsanahay.
Waa dhow habaryar.
Ma magaca ku bilow?
Magacayga Maama Cadar aa la yidhaha, ku magac dheer Cadar Casey. Maasha Allah, maasha Allah.
Maam, waxaa nooga warantaa maalmaha xorriyadda, adi ahaan sidee u aragtaa?
Wallahi maasha Allah, waan faraxsanahay. Maanta beerta ayaan joogaa, magaalada iyo ilmihii waa laga yimiday. Waxaan doonayaa inaan dabaaldego, aan farxad aan qaato, jawi aan qaato, dadkayga wanaagsan. Maasha Allah, walaalkay soo dhawow.
Adi ahaan sidee isku diyaarisay maalmahan xorriyadda ee 26 Juun ilaa 1 Luuliyo?
Maasha Allah, si wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo leh oo maasha Allah in haddii Ilaahay subxaan qaadir uuna deysto in aan maasha Allah aan dabaaldegno ayaan jecelnaha, maasha Allah.
Sidee u aragtaa maalmaha xorriyadda?
Maasha Allah, way wanaagsan tahay. Calankayna Soomaaliyana maasha Allah in loo wada kaco oo loo dabaaldego war wanaagsan waa xabaab yaraa igu jirta, marka wax barbareena malaha, igaarkayga soo dhawow.
Maama, hore ma dabaaldegtay mise waa markii ugu horreysay?
Maasha Allah, maasha Allah, wadar jeeraan dabaaldegay, haddana markii saddexaad inay tahan jecla, haddana haddii Ilaahay raan dib hore usii wataan jecla haddii Ilaahay raan.
Waxaa nooga warbixisaa farqiga u dhexeeya sanadihii hore iyo sanadkan marka la eego dabaaldega.
Wallaahi wax badanaa u dhexeeya. An naftigayga xilligii hore iyo hadda Ma islihiyo wax badan aan dareemo hayaa. Ee qofta biniaadamigaana shala maad joogta, beriga joogi maysid. Marka maasha Allah, hadda wax badan aan dareemo hayaa inaan inta hore aan jawiga aan fahmo haya, dadka shacabkayga aan si fiican u galgalo haayo, aan dadka barayo haayo. Ana maamo Soomaaliyeed oo maasha Allah shacabkeer wanaagsan u taagan yihiin aan ahay, anigana garabkayga taagan. Waa mahadsanyihiin aan lahaye kana, maasha Allah, saxaabtayda.
Waa dhawahay saaxiib, aad iyo aad.
Waxaa nooga warbixisaa sidee u aragtaa maalmaha xorriyadda?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maalmada xorriyadda inaan kasoo qayb galo maanta oo tahay 24-ta bisha. Is diyaariyey bani ani waa sugi lahaa camal.
Marka sidee ugu diyaar garowday?
Wallaahi saa u jeeda u soo diyaar garoobay. Waxaa rabaa sanadkii ugu horeysa waa ka qayb qaado, ma fahantaade? Marka waxaa waaya inaan iska waalaa rabaa madaxa baxsado.
Marka maxaa kugu dhali inaad sanadkaa dabaaldegtid?
Wallaahi waajib ay igu tahay inaan dabaaldego, waa muwaadin Soomaaliyeed amaan oo. Marka waxaa igu dheeliyey inaad micnaha fursadaa ku helay oo fursadaa helaaday.
Okay, maxaa fariin u diraysaa shacabka Soomaalida ee ku daawanaya ee ku aadan maalmaha xorriyadda?
Horta waxaa leeyahay ninkii fursad haysto waaba in la dabaaldego khasab waajib waa mogtahay in la dabaaldega, soo dabaaldega meel walba ku farxa aa leeyahay.
Shucuurta noo gaadhay.
War aad iyo aad aan u faraxsanahay saaxiib.
Waan dhawaa walaal.
Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Ramaas.
Ramas, bal ka waran aragtidaada maalmaha xorriyadda, sidee u aragtaa?
Waa maalmo aad u farxad badan oo maalmo maalmihii hore ka duwan. Waana ku faraxsanahay.
Okay, sanadka ma dabaaldegtay?
Haa, laakiin kanaa ka farxad badan.
Marka maxaa farqi u dhexeeya labada sano?
Wallaahi laba farqi kala waaye. Maanta waa farxad badan.
Maanta ku farxad badan.
Haa.
Marka waxaa iga warbixisaa maxaa fariin u diraysaa shacabka Soomaalida ee ku daawanaya?
Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay dabaaldeg kala soo qayb galo, waa maalmo xuriyadda oo aad ku farxad badan. Waan idin salaamaa.
Bravo, dhawaay zaid.
Waxaa ku bilowdaa magacaaga.
Magacayga waa Cali Aadan Cali.
Sidee u aragtaa maalmaha xorriyadda?
Wallaahi waa maalmo aad iyo aad u maaragtay farxad loo dareemayo, maaragtay waddanka oo dhan isbeddel weyn ka socdo oo maaragtay loo dabaaldegayo maalmaha xorriyadda la qaatay ee Soomaaliya.
Adi hore ma dabaaldegtay mise markii ugu horreysay?
Wallaahi intaan joogay adduunka waa dabaaldegaya, ma fahanti, sanad kasta dabaaldegayay. Marka sanadkan maaragtay waa ka duwan yahay sanadaha kale, sababtoo ah sanad sanadka kasi dambeeyo maaragtay waa ka farxad badan yahay. Waa ka.
Marka maxaa fariin u diraysaa shacabka Soomaalida ee ku daawanaya ee ku aadan maalmahan xorriyadda?
Wallaahi waxaa fariin u dirayaa maaragtay in si maaragtay loo wada dhan yahay maaragtay loo dabaaldego oo dadka dhan Soomaalida oo dhan maaragtay dal iyo dibad meel ay joogaan inay dabaaldegaan. Waa maaragtay maalmaha maaragtay aan aad maaragtay oo farxaddii inay sii badiyaan maaragtay oo ay sii zaa'idiyaan dabaaldega.
Waxaa soo dhow 1da Luuliyo oo maalintii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay midoobeen. Mar kale ma la dhihi karaa bal ka hor mar kale ma midoobi karaan labada gobol? Hadda Somaliland waxay tiri waxaan nahay gobol aan nahay oo gooni goosad ah. Bal ka waran?
Wallaahi horta Somaliland waa ay ictiraafkeeda wax iyadoo samaystay waaye. Mana u malaynayo maaragtay inay Soomaali ka go'ayso, sababtoo ah Soomaali waa dhammaanteed waa wada mid. Marka anigu saas leeyahay, fikradda aan aaminsanahay Somaliland waa waddan ka tirsan Soomaaliya. Aad u dhawahay.
26-ka Juun waa maalinka ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, halka 1da Luuliyo ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Sidaas ayayna ku midoobeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Cabshir Xuseen Maxamed Cabshir Baari, telefishinka caalamiga ah ee Rays, beerta nabadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.